بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii Alqawaacid Almuthla fi Sifaat Illahi wa Asmaa'ihi Alxusnaa, fasalka afraad, shubahaadka, shubhada shanaad iyo lixaad, adilada maciyada. Sheekhu maruu kasoo hadlay shubhadaas, kasoo jawaabay kadib, wuxuu soo daba dhigay tambiihaad ay ka mid tahay adilat alculuwi, sarreynta Ilaahay uu sarreeyo uu uga soo hadlay in ay tusinayo Qur-aanka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo caqliga iyo fidrada dhammaantood. Casharkan maanta wuxuu ka bilaabanaya shubhadan aakhirkeeda. Sheikhu wuxuu ku sheegay tambiih, tambiihaas oo tambiih saddexaad ah, oo wuxuu kaga hadlayaa sheikhu hadda ka hor mar uu arday kitaab risaalo u qoray u diray, fariin uu dad u dirayey, ayuu wuxuu adeegsaday erey uu dib uga laabtay. Ereygaas wuxuu ahaa inuu yidhi ana Allaha macanaa, ina Allaha macanaa bidaatihi, Ilaahay la jirkeenu ahaaday. Marka wuxuu dhahay daatiyatan xaqiiqiya, maciya xaqiiqiya ayuu la jirkeena ahaaday, daatiya uu dhahay, taliiqu bihi. Marka ereygaas daatiya erey qaldan ahaa, uuna dib uga laabtay. Maciyada Ilaahay saan soo aragnay waxay ahayd alcilmu iyo alixaata iyo atadabur iyo macaanidii Rabbi uu ku tusinaya ayaa loola jeeday. Maciya daatiya haddii la yidhaahdo, waxay noqonaydaa in meesha ay kasoo baxda ikhtilaad amase ay moodsiinaydo, xataa haddayna macnaheedii bilmia bilmia una ahayn, inay moodsiinaydo in loola jeedo Ilaahay addoommadu la jiraa. Daatiye waxaa loo adeegsadaa sarreynta Ilaahay. Ilaahay waa sarreeyaa, daata ahaan uu sarreeya, isagaa sarreeyaa laga wadaa, laakiin maciyada looma adeegsado, axad u adeegsada ma jiro. Marka sheekhu markuu ereygaas qoray uu dib uga laabtay, kadib lagu sii qabqabsaday, waana ka laabtay. Marka meeshan waxaan ku sheegayaa ujeedka uu markaas uu ka waday ereygan iyo sidoo kale inuu ka laabtay. Aakhirka kitaabka waxaa lagu daabacaa, hadda kitaabkan anugu haysto oo kale, waxaa lagu daabacaa risaaladii uu uga laabtay oo uu kusoo saaray jariido kamid ah jariidooyinka uu kusoo saaray aakhir kitaabka ku jirta. Marka risaaladaasna wuu ishaaraya iyo waa dul maraynaa. Markaas kadib waxaan qaadanaynaa casharkeena oo ah shubhada toddobaad iyo sideedaad. Sheekhu wuxuu yidhi: tanbiihun thalith. Iclam, waxaad ogaataa, ana ayuha alqaari'u alkariim, annahu sadara minii, waxaa iga soo fulay, kitaabatun, inaan qoray, libacdi talaba, ardada qaar inaan risaalo u diray, oo tatadamanu, koobsanaydo, ku dhex jirto, maa qultuhu, waxaan ku iri, fii bacdi almajaalisi, majaalista qayb ka mida, fii maciyati Illaahi tacaala, anoo ka hadlaya Ilaahay la jirka uu la jiro, likhalqihi, addoommada. Dakartu fiiha, waxaan ku sheeguu yidhi, ana caqiidatana, ama ina caqiidatana, caqiidadeenu waxa weeyaan, ana lilaahi tacaala, Ilaahay inay u sugnaatay, maciyatan, la jir oo xaqiiqiyatan, dhab ah, oo daatiyatan, daatadiisa loo nisbeeyey, oo taliiqu bihi, isaga u munaasib ah. Marka ereygaas daatiya weeyaan midka lagu qabsaday. Maciyada Ilaahay xaqiiqo waa tahay, laakiin waxay xaqiiqo ku tahay cilmiga iyo ixaadada iyo tadaburka iyo macaanidii aan soo marnay, laakiin daatiye ma ahan. Wuxuu yidhi: wataqtadii, waxayna keensanaydaa maciyadaani, ixaatatahu, Ilaahay inuu koobay, bikulli shayin, wax waliba uu ku koobay, cilman, cilmi ahaan, iyo waqudratan, awood, iyo wasamcan, maqal, iyo wabasaran, arag, iyo wasultaanan watadbiiran, maamulis. Wa annahu subxaanahu, marka macnaha sax weeyaan, macnahaas uu ku macneeyey maciyada waa sax, laakiin ereygaas daatiya ah macnahan kasoo horjeeda. Ereygaas aan macnihii waa sax, laakiin ereygaasa meesha qalad ku ah. Wa annahu subxaanahu munazahun, Ilaahay inuu ka nasahan yahay, an yakuuna mukhtalitan bilkhalqi, Ilaahay inuu yahay mid addoommada ku dhex jira waa ka nasahan yahay, aw xaalan, ama mid degan, fii amkinatihi, meelahay degan yihiin. Marka intaasaa weeyaan intu macnaha saxda ahi. Bal huwa alcaliyu bidaatihi, Ilaahay waa mid sarreeya, daata ahaan u sarreeyo, iyo wa sifaatihi, tilmaam ahaanba u sarreeya. Intaanoo dhan marka waa wada sax weeyaan. Maciyada Ilaahay keensan maydo ikhtilaad iyo xuluul keensan maydo. Wa culuwuhu, Ilaahay sarrayntiisa, min sifaatihi addaatiya, Waxay ka mid tahay tilmaamihiisa daatiga ah oo aan allatii taasoo laa yanfaku canhaa, marna aan ka zuulin. Culuwiga Ilaahay iyo sarrayntiisu waa mid joogto u ah. Wa annahu mustawin calaa carshihi, mustawin calaa carshihi, Ilaahay mid ka sareeya wey carshihiisa, kamaa yaliiqu bijalaalih, sida isaga munaasab u ah. Wa ana dalika laa yunaafi maciyatahu, arrintaasna ma diidayda Ilaahay inuu addoommada la jiro dhah. Liannahu subxaana watacaala qaala, Ilahay wuxuu yidhi, liannahu tacaala laysa kamithlihi, Ilaahay la mid maaha, shayun axad, wahuwa samiicu albasiir. Marka sheekhu wuxuu yidhi hadalku intaasuu ahaa, intaasuu hadalku qoray. Markaas sheikhu wuxuu yidhi marka wa aradtu, waxaan ula jeeday, biqowlii, oraahdayda aan iri daatiya, ereygaas daatiya aan iri, waxaan ula jeeday tawkiidu xaqiiqati maciyatihi, inaan adkeeyo Ilaahay la jirkeenna inuu ahaaday inay xaqiiqo tahay, ee ulama jeedin. Wamaa aradtu, uma jeedin, annahu maca khalqihi, inuu addoommada la joogo, fi lardi, dhulka, saas ulama jeedinuu dhah. Laakiin haddii kelimadda la macneeyo saasay noqonaydaa. Intaasuu marka sheekhu yidhi anigu sidaa ulama jeedin. Kayfa, sidee aan ula jeedayaa sidaasi? Waqad qultu, anoo ku dhahay, fii nafsi hadihi alkitaaba, qoraalkan anigoo ku iri, kamaa taraa, sida hadda soo aragtay yaan waxaan ku iri yidhi, inahu munazahun, inahu subxaanahu munazahun, Ilaahay wuxuu ka nasahan yahay an yakuuna mukhtalitan bilkhalqi, inuu khalqiga ku darsan yahay, oo xaalan fi amkinatihim, ama daata ahaana u sarreeya, tilmaam ahaana uu u sarreeyo. Wa ana culuwahu min sifaatihi daatiya, iyo culuwigiisa inuusan marna ka zuulayn, tilmaamihiisa uu ka mid yahay, allatii taasoo laa yanfaku canha, aan marna ka zuulayn. Waqultu fiiha aydan, waxaan ku dhahay, maa nasuhu bilxarfi alwaaxid, isla meeshaas waxaan ku iri yidhi, qoraalkaas aan u diray ardada waxaan ku iri bilxarfi alwaaxid, macnaha siduu uu ahaa 100% xuruuftan aan ku dhahay aan soo socota oo ahayd: wanaraa, waxaan aragnaa haddii ahlu sunna aan nahay, ana man zacama, qofkii sheegta, ana Allaha bidaatihi, Ilaahay inuu la joogo, fii kulli makaanin, makaan waliba inuu daatadiisa ugu joogo, makaan waliba in Ilaahay daatadiisa ku joogo qofkii caqiideeya, wahuwa kaafirun, waa gaal, aw daalun, ama waa daal, waa mid kaafir ah ama waa daal. Daalka wuxuu la jeedaa hadduu qof wax iska dhex galeen uu yahay oo adila meesha aan u daliilahayn uu daliishado oo cudurdaar haysta uu yahay oo kale, in ictiqadahu, hadduu waxaas caqiideeyo. Wakaadibun, waana beenlow, in nasabahu, hadduu u tiiriyo, ilaa gayrihi, dad kale oo min salafi lummati, ummaddan salafkeeda ah, aw aimatuha, ama ummaddan aimadeeda ka mid ah. Marka wuxuu yidhi erayadii aan diray tanaa ka mid ahayd inaa idhi qofkii caqiideeya Ilaahay inuu boos weliba daatiisa ku joogo waa qof kaafir ah ama daal ah. Wuxuu yidhi warkaasi wuxuu caddaynaya inaan aaminsanahay Ilaahay inuusan addoommada dhulka la joogin, laakiin ereygaasa oo qalad ah oo keli ah. Walaa yumkinu licaaqilin, qof caqliga suuragal uma ahan, carafa Allaha, Ilaahay gartay, waqadrahu, sharaftiisa gartay, xaqa qadrihi, sharaf miduu mudan yahay gartay, an yaquula, inuu yidhaahdo, ina Allaha maca khalqihi fi lard, Ilaahay baa dadka dhulka la jooga. Warkaas inuu yidhaahdo kama suura gasho. Wamaa ziltu, maka zuulin, walaa azaalu, kana zuuli maayo, unkiru, inaan diidayo, hada alqowl, qoraahdaas, fii kulli majlisin, meel waliba oo jaraa fiihi dikruhu, kelima macnaha caqiidadan looga hadlo, waxaan diidaa Ilaahay inuu makaan waliba la joogo dadka. Waasal Allaha tacaala an yuthabitanii, Ilaahay aan ka baryaaya inuu igu sugo, wa ikhwaanii, aniga iyo wa ikhwaani muslimiinta, ikhwaani lmuslimiin, dadka muslimiinta, bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi laakhira, qowlka sugan inuu Ilaahay nagu sugo adduunyo iyo aakhiraba Ilahan ka baryo dhah. Wuxuu yidhi: hada waqad katabtu, waxaan qorayuu dhahay, bacda dalika, intaas kadib, maqaalan, risaalo oo nushira, lagu faafiyey, fi majalati dacwa, majaladaas lagu faafiyuu dhahay, allatii taasoo tasduru fi Riyaad, Riyaad kasoo fusha, wuxuu yidhi nashra yowm alithnain araabic min shahri Muxaram, wuxuu dhahay sanadka 1404-tii, waa 28 sano, 38 sano ka hor macnaha. Wuxuu yidhi: qarartu fiihi, waxaan ku sheegay, maa qararahu Shaykhu Lislaam Ibnu Taymiya, sida uu u qariray oo u sheegay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya masaladan oo ah min ana maciyat Allahi, Ilaahay maciyadiisa, likhalqihi, addoommada uu la jira, calaa xaqiiqatiha, inay dhab tahay, wa ana dalika, maciyadaasi, laa yaqtadii, inaysa keensanayna, alxuluul, isku dhex jir, iyo walikhtilaad, dhexgal, iyo walikhtilaad, isku dhex jir, bilkhalqi, addoommada uu ku dhex jiro, fadlan iskaba dhaaf can an yastalzimahu, inay ka dhalatee, mana keensanaydo mana ka dhalanaydo.
Wara'aytu, waxaan arkay, min alwaajibi, inay waajib igu tahay, istibcaada kalimati daatiya, kelimaddaa daatiya ah inaan fogeeyo oo mar dambe aanan meel ku qorin ayaan, wuxuu yidhi, go'aansaday inay waajib tahayna aan caqiideeyey. Marka sheikhu ujeedkiisu sax weeyaan, laakiin kelimadaas meesha ka soo gashay qalad ah, kelimadaasaa qalad ah. Wa ilaa macnaha uu ku macneeyey maciyada waa macnihii saxda ahaa. Kadibna wuxuu anfiyey inuu Ilaahay dhulka joogo oo arrintaani keensanayda dhul joogis, waana macnihii saxda ahaa, laakiin kelimadaasaa qalada. Marka waxaan arku yidhi ra'aytu, waxaan arkay, min alwaajibi, inay waajib tahay, istibcaadu kalimati daatiya, kelimadda daatiya ah inaan meesha ka saaro. Wabayantu, waxaana caddeeyey, awjah aljamci, wejiyada lagu jamciyo, bayna culuwi illaahi, Ilaahay sarrayntiisa, iyo waxaqiiqatuhu, iyo waxaqiiqatu lmaciyati, maciyada Ilaahay xaqiiqadeeda, oo waatan hor usoo marnayba, Ilaahay inuu sarreeyo, maciyada la sheegayaana ay xaqiiqo ku tahay rabbinimada oo keensanaydo cilmiga iyo maamulka iyo aragga, waxaasoo dhana keensanaydo. Intaas uga tegay. Marka waclam, waxaad ogaataa, ana kula kalimatin, kelimad walba oo tastalzimu, keensanayda, kowna Allahi tacaala fi lardi, inuu Ilaahay dhul ku sugan yahay, aw ikhtilaatihim bimakhluuqaatihi, ama addoommada ku dhex jiro, aw nafyi culuwihi, ama Ilaahay inuu sarreeyo diida, aw nafyi istiwaa'ihi calaa carshi, ama Ilaahay inuu carshiga ka istawooday diida, aw gayri dalik, ama intaas waxaan ahayn, min qofkaas hayra codka, oo mima shay a laa yaliiqu bihi tacaala, Ilaahay aan u munaasib ahayn, fainaha kalimatun baatila, waa kelimad baatil ah, yajibu inkaaruhaa calaa qaa'iliha, waxaa waajiba in lagu inkiro qofkii yidhaahda, kaa'inan man kaan, qofkuu raba ha ahaado, biayi lafdin kaanat, lafdigay rabtana ha ahaato. Marka qaacido guud ku siiye, wuxuu ku yidhi kelimad waliba oo laga fahmayo in Ilaahay uu dhulka joogo ama addoommada ku dhex jiro, ama laga fahmayo inaanu Ilaahay sarraynin, ama laga fahmayo wax kale oo Ilaahay nuqsaan u geysanaya, waxaa waajib ah in la fogeeyo oo la radiyo, waana baatil. Wa kullu kalaamin, kalaam waliba oo yuuhimu, moodsiiya, walow cinda bacdi annaasi, dadka qaar agtooda haba ahaatee, maa shay ku moodsiiya, laa yaliiqu billahi tacaala, Ilaahay aan munaasib u ahayn, fa ina alwaajiba, waxa waajib ah, tajanubuhu, in laga dheeraado. War waliba wax qaldan Ilaahay in laga fahmo, wax qaldan inuu Ilaahay u tiirinaayo, fa ina alwaajiba, waxa waajib ah, tajanubuhu, in laga dheeraado, lianlaa yudanna billahi danna saw, saan Ilaahay malaxun lagu malaynin. Laakiin waxaad ogaataa markaad halkaas maraydo mid iska jir. Wuxuu yidhi maa athbatahu Allahu tacaala linafsihi fi kitaabihi, waxa Ilaahay naftiisa uu u sugay oo kitaabkiisa ku sheegay, erayada iyo alfaadda Ilahay uu kitaabkiisa ku sheegtay, aw calaa lisaani rasuulihi, ama nabigu sal ly slam carabkiisa lagu sheegay, falwaajibu ithbaatuhu, taas waxaa waajiba in la sugo. Qofkii sheegta in wax qaldan laga fahmaayana maxaa la leeyahay? Wa bayaanu budlaani wahmi man, in la caddeeyo inay baatil tahay malaha qofkii tawahama, ku maleeyey, fiihi, daliilka dhexdiisa, maa laa yaliiqu billahi caza wajal, waxaa Ilahay munaasib u ahayn. Marba haddii wuxuu aayad yahay ama xadiid yahay, haddii qof yidhahdo aniga macno qaldanaan ka fahmay, waa in la fogeeyo, waxaan leenahay adigaa lagu fogeynayaa iyo fahamkaaga, sababtoo ah Qur'aanka iyo sunnadu ereyadooda macno qaldan ma tusiyaan, adigaa macno qaldan ka fahmay. Marka qaacidadu waxay tahay warku hadduu qof warkiisi yahay macno qaldanna tusiyo, waa la fogeynaa. Laakiin Qur'aanka iyo sunnada haddii qof yidhahdo macno qaldanaan ka fahmay, adiga qaldanaa laleeyahay, adiga qaldanaa laleeyahay. Intaas marka loo gudba sheikha baraarujintaas. Marka maciyada Ilaahay daatiya lama dhaho, maciyada Ilaahay waa maciya xaqiiqiya, waxayna xaqiiq ku tahay oo xaqiiqiya markaan leenahay macnaha ta'wiil ma ahan weeyaan, waxay xaqiiq ku tahay cilmiga Ilaahay iyo awooddiisa iyo maamulkiisa iyo rabbinimadiisa inay xaqiiqo ku tahay. Intaasaan uga gudbaynaa. Shubhadani waxa weeyaan waxa tii horey ka agdhowdahay, almithaalu asaabic wathaamin. Labadan mithaal sheikhu wuxuu isugu daraa iyagana waa laba aayadood isku macno ah, laba aayadood isku macnaa weeyaan, sidii labadii horeba isku macno u ahaayeen, waana gaaban yahay insha Allah, aada u gaaban yahay. Sheekh wuxuu yidhi qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid, innagaa addoonka uga dhow xawlmariidka, halbowlahaas qofka haddii la gooyo nafta ka baxaydo, innagaa uga dhow.
Qowluhu, iyo Ilaahay oraahiisa uu yidhi: wanaxnu aqrabu ilayhi minkum, annagaa idinkaga dhow. Ilayhi maxaa loola jeedaa? Macnaha addoonka oo usoo xaadirtay, addoonkay usoo xaadirtay dhimashadu ayaa laga hadlayay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi annagaa idinkaga dhow. Addoommada kale oo waxaa lala hadlayaa dadka sakaraadinaya ayaa la leeyahay annagaa idinkaga dhow. Labadan aayadood marka waxay ka hadlaayeen Allah subxaanahu wa tacaala siduu addoommada uga warhayo, siduu uga warhayo addoommada oo uu cilmi leeyahay ayuu ka hadlayay. Marka wuxuu yidhi waa idinkaga dhownahay xawlmariidkiina iyo annagaa idinkaga dhow midka dhimanaya markuu dhimanaya, annagaa idinka dul jooga idinkaga dhow. Wuxuuna ula jeeday malaa'igta uu usoo dirsaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala, malaa'igta uu usoo dirsaday oo nafta qaadaya iyo malaa'igta Ilaahay addoommadu u wakiishay oo labada dhinac ka fadhida. Aayaddan marka waxay yidhahdeen ahlulbidacu waa ta'wiiliseen, oo waxaa la rabay damiirkaas wanaxnu ah Ilaahay in loo celiyo, saasuu daahir ku yahay. Daahirkii aad ka leexideen waxaad tidhaahdeen waa malaa'igta. Ahlu sunnana maxay yidhaahdeen? Maye, naxnudaani malaa'igta loola jeedaa, waa sax, sidaasayna daahirka aayaddu tahay ee ma ahan Ilaahay in loola jeedo. Waxaana ku tusinaya isla aayadda aana tusinayda in malaa'igta loola jeedo ee aan Ilaahay loola jeedin. Naxnuna macnaheedu mar waliba Ilaahay keliya ma noqoto, oo naxnu Ilaahay intuu adeegsado ayuuna malaa'igta ula jeedaa. Qur'aanka kalena waa laga helayaa sida noo imaan doonto, oo aayadahan kaliya ma ahan, aayadahan kaliya ma ahan. Marka sheikhu wuxuu yidhi labada aayadood soo qaatay, wuxuu yidhi xaythu fasara, halka ay ku fasiraan alqurba, fusira halka lagu fasiray, macnaha ahlu sunna ku fasireen alqurba fiihima, qurbiga labada aayadood ku jira, biqurbi almalaa'ikati, dhowaanshaha malaa'igta ayaa loola jeeda ayaa la yidhi. Marka ahlulbidac waxay leeyihiin macnaa qoladan wax ta'wiilaysa, annagu waa idinla ta'wiilinaynaa oo waa aaminsana inay malaa'igta tahay, laakiin ta'wiilaad ku dhacdeen. Annaga waxaan leenahay maya, ta'wiil kuma dhicin, aayadda daahirkeeda sida ahba inaad naxnu Ilaahay ku fasirtaan meeshaan aaba maara sax ahayn. Waljawaabu, waxaan ku jawaabaynaa ana tafsiira alqurbi, tafsiirka lagu fasiray qurbiga iyo dhowaanshaha fiihima labadan aayadood ku jira biqurbi almalaa'ikati, malaa'igta dhowaanshadeeda lagu fasiray, laysa ma ahaanin sarfan leexin la leexiyey lilkalaami, kalaamkii laga leexiyey, can daahirihi, daahirkii laga leexiyey, liman tadabbaruhu, qofkii si fiican u fiirsada, si fiican u fiiri aayadda. Ama alaayat aluulaa, aayadda hore sow maaha, Ilaahay wuxuu yidhi fa ina alqurba, dhowaanshuhu, muqayadun, wuxuu ku dabran yahay oo lagu xiray fiiha, aayadda dhexdeeda, bimaa yadullu, wax ku tusinaya, calaa dalika. Calaa dalika waa maxay? Dalika calaa ana tafsiiraha almalaa'ika, calaa dalika tafsiir, tafsiirka hadda aan soo marnay oo ah ana alqurba qurbu almalaa'ika, dhowaanshuhu inuu yahay dhowaanshaha malaa'igta. Xaythu qaala Allah subxaana wuxuu yidhi wanaxnu aqrabu ilayhi, innagaa uga dhow, ilayhi ila alcabdi, adoonka, min xabli lwariid, xablulwariidkana uga dhow, id waktigaan uga dhownahay, yatalaqaa ay ka diiwaan gelinaayeen, almutalaqiyaani, labadii diiwaan gelinaayey, can ilyamiini, midigta, iyo wa can ishimaali, bidixda, qaciidun ay ka fadhiyeen. Amase qaciidun soo hormariya, waxaa tidhaha qaciidun can ilyamiini wa can ishimaali. Malaa'igtu markay midig iyo bidix ka fadhiyeen oo wax ka diiwaan gelinaayeen aan uga dhownahay. Maa yalfidu, kuma dhawaaqo, min qowlin, orah, ilaa hadduu ku dhawaaqo ladayhi waxa ahaaday raqiibun catiid, laba malag oo ka diiwaan gelida waxa uu yidhaahdo oo la joogto oo tirisa. Qaciidku marka waxa weeyaan dhowaansho, waxa weeye muqaacid, qof fadhi, axad fadhiya, jaliis oo kale ay la mid tahay. Qaciidun waa mid fadhiya. Aayaddan marka waxaa lagu sheegay raqiibkuna waxa weeyaan mid ilaaliya weeyaan, raqiib bimacnaa yarqub, mid waardiyeeya oo wuxuu yidhaahdaba qora iyo wuxuu ku dhawaaqo. Catiidkuna waxa weeyaan mid xaadir ah, u diyaarsan, marka waardiye u diyaarsan weeyaan. Allah marka wuxuu yidhi waxaan u dhownahay addoonka waktiga malaa'igtu wax ka diiwaan gelinaydo oo midigta iyo bidixda ka fadhiyaan Oo war weliba ku dhawaaqo ay qorayaan. Marka aayaddu maxay sheegayda? Malaa'igay ka warramaydaa, laba malagay ka warramaydaa oo geesaha ka fadhida, laba malagay ka warramaydaa. Marka waxay ku dabran tahay waktigaas, id wakti aa la yidhi yatalaqaa ay ka diiwaan gashanayeen oo ka qaadanayeen, ka qoranayeen almutalaqiyaani, labada wax qortaa, can ilyamiini wa can ishimaali qaciid, ama qaciidun can ilyamiini wa can ishimaali, dhinaca bidix iyo dhinaca midig ay ka dhinaca midig iyo dhinaca bidix ay ka joogeen laba fadhisa oo maa yalfidu kuma dhawaaqo min qowlin orah ilaa hadduu ku dhawaaqo ladayhi agtiisa waxaa ada raqiibun mid waardiyeeyo catiidun xaadir u ah, wax waliba ka qora. Fa fii qowlihi, ilaahay qowlkiisa uu yidhi id yatalaqaa uu yidhi, daliilun daliila ku sugan calaa ana almuraada bihi in loola jeedo qurba almalakayni almutalaqiyeyni, labada malag oo geesaha ka joogta wax ka qorayda in loola jeedo daliil ahaa ku sugan. Marka waxaa la yidhi annagaa u dhow waqtiga malaa'igtu wax ka qoraydo. Aayaddaas inay malaa'ig sheegtay waa ku cadda, oy malaa'ig ka warramaydo iyo qoraalkooda iyo xifdintooda. Aayaddan marka waxaa ku cad intaas. Haddii ay Ilaahay aan loola jeedo, malaa'igta loola jeedin, malaa'igta in la keeno meeshaan macno ma yeelatin. Ilahay wuxuu dhihi lahaa innaga idin dhow, wax walibana waa aragnaa, wax walibana waa anaa idinka qora, wax walibana idinka qaada, waa ka warhaya. Malaa'igta in la sheegaa marka munaasabo ma yeelateen. Id in la adeegsadana munaasabo ma yeelateen. Ya iddu waxay ku tacalluqdo la xiriirtaa wanaxnu aqrab, annagaa u dhow waktiga aan u dhownahay, waktigee? Waktiga ay malaa'igtu wax qorayso. Marka qoraalkana lama sheegeen, raqiib iyo catiidna meesha lama keeneen haddaan iyaga laga hadlayn. Iyagaa laga hadlaya marka iyo qoraalkooda. Wa ilaa haddii Ilaahay loola jeedo oo laga wado Ilaahayaa noo dhow, maxaa waktigan kaliya lagu dabraayo? Ma yidhaahdo mar waliba, mar waliba annaga idinla joogna, maa intaas lagu soo koobo? Maxaa loo leeyahay waktiga malaa'igtu wax idinka qoraydo kaliyaan idin garab joognaa? Waa maya. Waxaa noo soo harayda marka wanaxnu maxaa loo adeegsaday oo Ilaahay wanaxnu u adeegsaday? Maa malaa'igta cabiro oo toos u cabiro? Taas waa noo soo socotaa jawaabteeda. Wa ama alaayatu thaaniya, aayadda labaad soo maahan, fa ina alqurba fiiha, qurbiga waxaa wuxuu yiri lagu sheegay muqayadun, wuxuu ku dabran yahay bixaali alixtidaar, waqtiga addoonka loo soo xaadiray ayuu ku dabran yahay, waqtiga addoonka loo soo xaadiray. Waladii waqtigii yaxduru almayita, mayidka usoo xaadiraya, cinda mowtihi agtiisa, hum lmalaa'ikatu, waa malaa'igta. Waladii kuwa yaxduru soo xaadira almayita, mayidka, cinda mowtihi markuu dhimanaayo, hum lmalaa'ikatu, malaa'igta weeyaan. Liqowlihi tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi idaa jaaa axadakum almowt, qofkiina hadday u yimaado mowtku, tawafathu rusulunaa, rususheena oofsata, wahum laa yufarituuna, ma ay ka gaabiyaan, iyagaa oofsada. Xataa idaa jaaa axadakum almowtu tawafathu rusuluna wahum laa yufarituun. Marka addoommada waxaa nafta ka qaada usoo xaadiraahi waa malaka nafta ka qaada, malaga nafta ka qaada. Uma ina fii qowlihi, wuxuu yidhi macno kalena haysanaa oo ah kutusinaaye, ina fii qowlihi, Ilaahay qowlkiisa waxaa ku sugan walaakin laa tubsiruun, laakiin ma arkaydaan, wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun, soo lama dhihin annagaa idiin dhow laakiin ma arkaysaan? Markaas wuxuu yidhi sheekhu yidhi daliilan bayinan, daliilaa ku sugan cad oo ah calaa annahum almalaa'ika, in malaa'igta loola jeedo. Id yadullu, sababtoo wuxuu ku tusiyey calaa ana hada alqariib, axadkan dhowi, fii nafsi almakaani, makaanka inuu ku sugan yahay, walaakin laa tubsiruhu, adigu inaada arkaynin. Wahada wuxuuna haada arrintaas midkaasi yucayinu, wuxuu ku cayinayaa oo farta kugu fiiqayaa an yakuuna almuraadu, ujeedku inuu yahay qurba almalaa'ikati, malaa'igta dhowaanshadeeda, liistixaalati dalika fi xaqi illahi tacaala, sababtoo arrintaas waa mustaxiil in Ilaahay laga yidhaahdo, in Ilaahay la yidhaahdo waktigaas kaliya aadna arkaynin waa mustaxiil. Maxay mustaxiil ku tahay? Oo wakti kaloon annagu Ilaahay aragnaa jira? Ma uu jiro. Ilaahay annagu ma aragno, adduunka Ilaahay laguma arko, ma lagu arko. Marka inaan idhaahno waktigaas Ilaahay arki maydaane waa idin dhow yahay, qalad weeyaan. Annaga waktigaan aragnaa Ilaahay maba jirtaba, maba aragnaba sidiisaba. Laakiin malaa'igta waktiyaalaan aragnaa. Ya malaku Jibriil iyo malaa'igtii ambiyada u imaan jirta, u waxyoo jirtay, malaa'igta wax halaagi jirtay, waa la arki jiray. Ilaahay marka looma adeegsado ereygaas. Suuragal maaha in la yidhaahdo Ilaahay markaanu idiin dhow yahay umana jeedaan, sababtoo mar waliba uma jeedna Ilaahay.
Macno gaara marka noo soo kordhi maydo walaakin laa tubsiruun, meeshaasi ku macno beelayda haddii la Ilaahay loola jeedaa. Marka sheekh wuxuu yidhi laba daliila meesha ku sugan aayadda ku jirta in malaa'igta loola jeedo. Daliilka koowaad waxa weeyaan xaal alixtidaar inay ku gaar tahay qurbigan, waktiga oo naftu soo xaadirto. Ilaahay qurbigiisana ma dhihi kartid haddaad tidhahdi waa nala joogaa dhulka, ma oran kartid waktiga oo naftu soo xaadirta kaliyuhu nala jooga, waa qalad. Waqtiyada kale xaggee jiraa marka? Haddaad ba tiriba Ilaahay dhulku joogaa, maa waqti walba kula joogo, ama Ilaahay axad waliba la joogaa, maa waqti walba kula joogo. Muxuu ugu gaar yeelay marka naftu ka baxaydo? Wuxuu ugu gaar yeelay inuusan asaga ula jeedin, malaa'igtiisa ay tahay. Waa macnaha koobaad taas aayadda ku jira oo caddaynaya in malaa'igta loola jeedo. Macnaha labaad waxa weeyaan aayadda dhammaadkeeda walaakin laa tubsiruun in la yidhi ma arkaysaan, waa malaa'igta axadkan la arkaynin. Oo ilaa Ilaahay haddii la yidhahdo ma arkaysaan waqtigan, waqtiyada kalena miyaan arkaynaa? Ma arkaysaan. Dayib, maxaa u sheegaya marka waqtigan? Macna bilaa macnay noqonaysaa. Baqiya waxaa noo haray in yuqaala in la yidhaahdo. Marka meeshaas waxaa nooga soo baxday labada aayadoodba inay ku jirto malaa'ig le in laga hadlaayo, malaa'ig yaa laga hadlayo oo keliya. Baqiya an yuqaal, waxaa noo soo hartay inaan idhaahno falimaada adaafa Allahu alqurba ilayhi? Ilaahay muxuu isugu idaafeeyey isaga qurbiga oo u dhahay wanaxnu, muxuu u yidhi? Wahal jaa naxwu hada atacbiiru, tacbiirkan oo kale miyaa jira, muraadan bihi isagoo loola jeedo almalaa'ika, iyadoo malaa'igta loola jeedo ma yimid? Macnahaas ma jira? Macna la adeegsada ma yahay mise waa macnaha adinku qarjeexinaysaan ood aayadaha qoorta ka jebinaysaan miya? Waxaan leenahay marka koowaad horta labada aayadahana nagu filanba, intii aan soo sheegnay hadda oo adilo ah ayaaba nagu filan. Wamaca daalika waa la helayaa oo waa ay jiraan aayado qur'aan oo sidaan kale ah, sidaan oo kale ah. Fajawaab waxaan leenahay adaafa Allahu tacaala qurba almalaa'ikati ilayhi, Ilaahay wuxuu u tiiriyey naftiisa dhowaanshaha malaa'igtu ay dhow yihiin, isaga naftiisa u tiiriyey, lianna qurbahum, sababtoo dhowaanshahoodu wuxuu ku ahaaday biamrihi, Ilahay amarkiisa, isagaa faray. Wahum junuuduhu, waa junuuddii Ilaahay, ciidankiisii weeyaan, iyo warusuluhu, rusushii uu soo dirsada weeyaan. Marka sidaas u yidhi axadku wixii amarkii uu bixiyo annagaa samaynay waa yidhaahdaa, axadkii uu soo dirsadayna annagaa soo dirsanay waa yidhaahdaa, naftiisuu ka cabiraa. Waa carabi marka caadi ah. Haddii la yidhaha boqor hebel guri dadka guryaha ka burburiyey, isagii inuu inta iyo faas u qaatay ma ahan, ee ciidan uu soo dirsaday weeyaan. Ama boqor hebelaa dadka saaciday, macnaheedu ma ahan isagii inuu gacanta kaa siiyey, dad uu amray inay waxaas bixiyaan, maadaama amarkiisu waxaas ay ku ahaadeen oo ciidankiisu sameeyeen ama rusushiisu sameeyeen ayuu naftiisa u tiiriyey. Kaas waa carabi la yaqaano. Qur'aanka ma ku timid? Haa. Waqad jaaa, waa yimid, naxwu hada atacbiir, tacbiirkan oo kale, muraadan bihi almalaa'ika, isagoo malaa'igta loola jeedo ayuu yimid, kama fii qowlihi tacaala, ka qowlihi tacaala, Ilahay oraahdiisa uu yidhi faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah, haddii aan akhrino fattabic raaca le qur'aanahu, akhrinta qur'aanka dhegeyso. Nabiga sal ly slam markii qur'aanka lagu soo deji jiray ayaa waxaa la yidhi suuna u iloobin oo uga baxsanin wuxuu isku dayi jiray inuu malagga ka daba akhriyo oo boobsiiyo, ka daba boobsiiyo ayuu isku dayi jiray. Allah subxaana marka wuxuu siiyey aadaab ah inuusan ka daba akrin ee dhegeysta kaliya. Ilaahayna ay isagu naftiisa ku laazimiyey inuu u xifdinayo qur'aanka oo qalbigiisa ku sugaayo, macnihiisana fahansiinayo, laakiin isaga laga rabo inuu dhegeysto kaliya. Marka waxaa la dhegeyso. Faidaa qara'naahu, haddii aan akhrino, fattabic qur'aanahu, raac qur'aanka akhrintiisa raac. Faina almuraada bihi, waxaa loola jeedaa qiraa'atu Jibriil alqur'aana, Jibriil akhrinta uu akrinaayo calaa rasuuli llahi sal sl, nabigu ku akrinaayo. Aayaddana maxaa lagu yidhi? Haddii aan akhrino. Marka axadka akrinaya waa kee? Malaku Jibriil weeyaan, ee Ilaaha ku dal akrinaya loolama jeedo. Taasna naguma ay diidana iyagu inuu malaku Jibriil yahay axadka qur'aanka ku dul akri jiray Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam, nooma diidi karaan. Maca ana Allaha tacaala adaafa alqiraa'ata ilayhi, haddana Ilaahay qiraa'ada isaga isku tiiriyey. Laakin lama kaana Jibriilu yaqra'uhu cala annabiy sal alla alay slam, markii Jibriil uu ahaaday mid ku akhriya nabiga biamri illahi, ilahay arrin amarkiisa awgiis kula akhriya, saxat, waxaa caadi noqotay, saxiix noqotay, idaafatu alqiraa'ati ilayhi, in Ilaahay loo tiiriyo qiraa'ada oo la yidhahda Ilaahay ku akhriyey, loolana jeedo malaku Jibriil. Wakadalika daliilka labaad haddana jaa waxaa yimid fii qowlihi tacala, Ilahay qowlkiisa uu yidhi falamaa dahaba can Ibraahiima alrawcu, Nabiyullahi Ibraahim qisadiisa laga hadlaya markii Ay malaa'igta u yimaadeen oo soo booqdeen iyagoo dad u eg. Marka markii Ibraahim ay u sheekeeyeen oo ay u sheegeen inay malaa'ig yihiin oo wax martisoora ayna ka rabin, ayaa waxaa ka tegay arrawcu, cabsidii yaa ka tagtay, cabsidii yaa ka tagtay. Markaasuu waraystay. Wajaa'athu lbushra, bushradiina ay u timid oo ahayd in wiilal ay u dhalan doonaan. Yujaadilunaa fii qowmi Luut, wuxuu bilaabay inuu reer qowmi Luut nagala doodo. Oo malaa'igta waxay yidhaahdeen reer qowmi Luudaan u socnaayo waa soo halaagi rabnaa. Markaasuu markii cabsidii ka degtay bishaaradiina uu aqbalay, wuxuu yidhi qowmi Luut maxaad ka rabtaan? Qowmi Luut waxaa ku dhex jira nabiyullaahi Luut iyo caruurtiisii iyo ku dhex jira, maxaad u halaagaysaan uu yidhi. Wuxuu bilaabay inuu ka doodo qowmi Luut. Marka maxay ka cabireen? Ilaahay muxuu ka cabiray? Wuxuu yidhi yujaadilunaa, wuxuu gudagalay inuu nagala doodayo fii qowmi Luut, qowmi Luut inuu nagala doodayo. Marka Jibriil Ibraahim calayhi salaam ma wuxuu la dooday malaa'igtii mise Ilaahay uu la dooday? Malaa'igtii uu la dooday, malaa'igtii uu la dooday. Marka doodii uu malaa'igta la dooday Ilaahay wuxuu ka dhigay dood asaga uu la dooday. Yujaadiluna, wuxuu gudagalay inuu nagala doodo uu dhahay. Waxaana loola jeedaa damiirkan malaa'igta. Wa Ibraahiimu, sheekh wuxuu yidhi Ibraahim inamaa kaana yujaadilu almalaa'ikata, wuxuu ahaa mid malaa'igta la dooday, allatii taasoo hum aladiina kuwaasoo hum rusulullahi tacaala, rususha Ilahay uu soo dirsaday ah. Marka waa badan yihiin aayadaha ku tusinaaya damiir Ilaahay inuu adeegsaday naftiisa ka cabiray uuna ula jeedo malaa'igta. Aayadihii aan soo marnay keliya marka ku gaar ma ahan. Aayadaha sheekh uuna sheegin waxaa ka mid ah Allah subxana wuxuu yidhi natlu calayka min naba'i Muusa wa Fircawna bilxaqi liqawmin yu'minuun. Waxaa leeyahay waxaan kugu dul akhrinaynaa qisadii nabiyullaahi Muusa iyo Fircawn ayaan kugu dul akhrinaynaa. Allah subxaanahu watacaala Nabi Maxamed qur-aanka kuma dul akrin, malaga ku dul akhriyey. Natlu calayka, waa kugu dul akhrinaynaa uu Ilaahay leeyahay. Naxnuda lafteed waa timid sida aayadda qur-aanka Ilaahay uu ku yidhi suuratu Yuusuf bilowgeed, naxnu naqusu calayka axsana alqasas, axsana alqasasi bima awxaynaa ilayk. Marka maxaa laga cabiray? Naxnu naqusu calayka, annagaa kaaga qisoonaynaa liyi. Haddana malaa'igaa usoo gudbiday, malaa'igaa soo gudbiday oo qur-aanka nabiga ku dul akhriday oo qisooyinka usoo gudbiday oo ku dul akhriday. Muunan oran marka malaa'igteeda kugu dul akhrinayda, wuxuu yidhi anaa annaga kugu dul akhrinayna, malaa'igtaana loola jeedaa. Khulaasadeeda marka waxay tahay ereygan, tacbiirkan, qaabkan in loo adeegsado qur-aanka waa ku soo aroortay waana ku badan tahay. Marka la yaab ma leh inuu Ilaahay yidhaahdo annagaa saa samaynay uuna ula jeedo malaa'igtiisa. Siyaaqa aayaddaa laga fahmaa oo keliya, siyaaqa laga fahmaa. Hadda markii la yidhi falamaa dahaba can Ibraahiima alrawcu wajaa'at lbushra yujaadiluna, aayaddaas qisada islaam markii qisada la akhriyo hore waxaad ka fahmaydaa axadka uu la dooday nabiyullaahi Ibraahim inay malaa'igta tahay. Marka ta'wiil ma ahan, aayadda ayadaa la isku fasiray. Qof hadduu inta soo booday yidhaahdo malaa'igta lamuna doodin mubaasharatan Ilaahay la dooday, xaggee maxaa kuwa xujahan leena? Aayadda ku caddahay inuu kale la dooday malaa'igta. Marka isla aayaddii aan isku fasirnay mooye macno horle ma aana keensan. Casharkuna intaas. Marka khulaasada casharka waxa weeyaan labadaas kelimadooda wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid iyo wanaxnu aqrabu ilayhi minkum in loola jeedo malaa'igta, taasina ayna ta'wiil ahayn sida ahlulbidacu sheegeen ee aayadda gudaheeda laga fahmaayo, aayadda gudaheeda laga fahmaayo in malaa'igta loola jeedo. Intaas waxaa la sii wehlida ijmaac salafka ay ku ijmaaceen labadan aayadood in loola jeedo malaa'igta, iyadana ijmaac weeyaan. Intaasoo cashar ku egyahay insha Allah. Baaraka Allah fiikum waaxsana ilaykum.